Waa tahay daawadayaal, iska soo laabasho wanaagsan. Mar kale waxaad la socotaan Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Aan ku horreeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba iskuduwaha amniga qaranka wadanka Kenya, Fred Matiang'i, ayaa waxa uu sheegay in ay dalka laga tarxiilay ilaa iyo 60 ruux oo la sheegay inay ahaayeen dadku jooga sharci daro, islamarkaana ka shaqeynaya waxyaaba aan wanaagsanayn. Fred Matiang'i waxa uu sidoo kale sheegay isagoo hadlaya maalintii Jimcada in 28 ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda socdaalka ee wadanka shaqada laga ceeriyey, islamarkaana 60 ajnabi ah wadanka laga musaafuriyey, kuwaasi oo si sharci darraa ku joogay. Waxa uu tilmaamay dadkaasi shaqada laga joojiyay inay ku lug lahaayeen musuq maasuq, halka qaarkoodna ay bixiyeen waraaqa aan habbooneyn iyagoo siiya dad aan mudnayn. Matiang'i waxa uu sidoo kale sheegay in dadkaasi ajnabiga ah ee qaarkood wadanka laga tarxiilay ay sheegeen in ay guursadeen gabdho wadanka Kenya u dhashay, islamarkaana ay ka ganacsanayeen muqaadaraadka. Waxa uu tilmaamay in waalidiinta ay si wanaagsan ula socdaan gabdhahooda cidda ay ku darayaan iyo weliba waxyaabaha ay dadkaasi ka imaan karaa. Waxaana uu hadalka soo hadal qaado uu ku sheegay inaanu aqbali doonin dadkaasi wadanka ay kusii noolaadaan iyagoo ka ganacsanaya muqaadaraad, islamarkaana isku qarinaya maqaayadaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in tani ay ahayn mid wanaagsan, isagoo sidoo kale Matiang'i sheegay in arrintaasi uu kala hadlay taliyaha dhinaca socdaalka ee wadanka Kenya, Kihalangwa, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba arrintani waxay noqotay mid si weyn dadka Soomaaliyeed ee maalmihii dambe u hadalhayeen, tan iyo wixii ka dambeeyey markii Matiang'i hadalkaasi ay kasoo baxeen la xiriira in 60 ruux oo ajnabi ah oo wadanka laga musaafuriyey. Tan waxaa sidaa weyn u hadalhaya waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida oo iyaga maalmihii dambeba sheegayay in ay jiraan arrimo iyaga quseyn kara oo la xiriira in ay saameyn ku yeelato, halkaa dadka qaarna ay sheegayeenba, waa siday hadalka u dhigeenba, inay suuragal noqon karto inay raaf ka bilaaban doono meelo ka mid a magaalada Nairobi oo ay ka mid tahay xaafadda Islii. Arrintan cabsida ah ee sii kordhaysa ee la xiriirta bulshada Soomaalida oo in badan oo ka mid a qaxooti ah ayaa waxaanu inala falanqeyn doonaa oo stuudiyaha igula soo biiray Shiina oo isaga ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee Soomaalida Nairobi. Shiina, kusoo dhow Horaarsan ay RTN guud ahaanba.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay.
Watahay tan iyo waxay ka dambeeyey markii Matiang'i uu Jimcadii sheegay in 60 ruux wadanka laga tarxiilay oo si sharci darraa ku joogay, islamarkaana 28 sargaal oo immigration ka shaqeynaya shaqada laga diray. Waxaa soo baxaya cabsi iyo hadalhayn bulshada Soomaalida dhexdeeda ah oo la xiriirta in waa sidoo hadalka u dhigeen ay raaf bilaaban doono. Bal arrimahaasi iyo hadalkii Matiang'i haddii aan isbarbar dhigno, maxaa muuqan karaad is leedahay?
Bismillah, waa ku salaamaya, dhegeystayaashana waa salaamaya, subax wanaagsan. Tan iyo markuu wasiirka arrintaas ku dhawaaqay, run ahaantii dadweynaha ama shacibka ku dhaqan xaafadda Islii intooda badan, sida kuwa qaxootiga ah ama ku joogo sharciyada kale ee wadamada kale, cabsi badan ayaa la soo wajahday. Tan iyo shalina wayna soo wacayeen mas-uuliyiinta, inta badanna way soo wacayeen ayagoo raba inay hubsadaan ama xaqiijiyaan Wararka xaafadda la isla dhex marayo oo ah in raaf uu bilaaban doono.
Aad iyo aad.
Qaarna ayba leeyihiin wuu bilowdo, guryaha xalay la galay iyo dacayaddu waa iska badan tahay.
Waa gartay.
Warka wasiirka uu soo saaray ayay si qaldan u fahmeen. Saa ula socotid, dowladdan cusub Jubilee markii lasoo doortay, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in lala dagaalami doono musuq maasuqa, nimanka ka ganacsada daroogada, wadanka soo geliyay waxyaalaha la mamnuucay ama tayadooda ay liidato.
Aad iyo aad.
Arrimahaas ayay ka mid ahayd waxa wasiirka uu sheegay, isagoo u yeeray saraakiisha amniga sifa ay tallaabo ugu qaadaan wax kusoo batay wadanka maalmahan, dadka ka ganacsada daroogada, sidii ay wadanka ku joogi lahaayeen, ay deganaasho u heli lahaayeenna, bilaabay arrimo in gabdhaha wadanka u dhashay ay Lacagna ku faraqaan, ay guursadaan sifa ay u helaan sharciga deganaashaha ee wadanka.
Guursadaan. Aad iyo
Ganacsigooda kalena oo xaaraanta ah ay ku qarsadaan, sida arrimaha uu wasiirka sheegay ah in daroogada ay ka ganacsadaan. Marka wasiirka taas ayuu sii xoojiyey, isagoo sheegay in wasaaradda bixisa socdaalka, waraaqaha socdaalka bixisa, in baaritaan uu sameeyey la ogaaday saraakiil badan inay si qaldan ku siiyeen dad badan oo ajanabi ah baasiboorra ama sharciyo deganaasho ah. Tallaabana laga qaaday oo shaqada laga joojiyey.
Aad iyo aad.
Inta badanna in badan oo dad shisheeye ahna oo ka ganacsado.
Sida daroogadoo kale, makiinadahan lagu ciyaara qamaarka iyo waxa la midka ah la masaafuriyey.
Ha.
Haddana ololo amar uu ku bixiyey in ay soo qabtaan cid alla cid shisheeye ah oo wadanka joogto, si sharci darraa ku joogto, ganacsiga xaaraantana samaynayso, ha noqdo muqaadaraad ama wixii la mid ah.
Askartu ay soo qabtaan. Waa tahay, sida ka muuqata hadalka wasiirka iyo wararka xaafadda Islii dhex yaalla oo Soomaalida ugu badan ay ka cabanayaan, waxaad moodaa inay si weyn u kala fog yihiin, oo dowladda waxay la dagaalamaysaa musuq maasuq. Maalmihii ugu dambeeyey madax baa la xirayay oo musuq maasuq iyo xawa lagu soo eedeynaya, haddana dad ajnabiya oo ka ganacsada muqaadaraadka iyo waxyaabahaan wanaagsanayn oo qamaarka uu ka mid yahay ayuu wasiirku ka hadlay, isagoo weliba hadalkiisa ku sheegay askarta in dadka meeshaasi ay ku qabtaan, ay ku arkaan, ay xabsiga dhigaan. Maxaa isu keenaya baa laleeyahay in Soomaalida ku nool xaafadda Islii ay soo hadal qaadaan sheekooyin horey u dhacay oo kale oo la xiriira raaf iyo dad xaafadaha loogu galaya, iyo in cabsida intaan leeg ay sii kororto, aragtidaada?
Waxaa isu keenayo mar haddii sharci darro timaado, Soomaalida sida u badan xaafadda ku dhaqan waa qaxooti, qaarna waxay wataan baasboorro ajnabi ah oo viisooyinka u saaran yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waddankaana saa ula socotid, musuq maasuqu heerka uu gaari waad la socotaa. Taas ayaa keenaysa in Soomaalida lafteeda ay cabsi badan qaado, ay gasho.
Aad iyo aad.
Booliska waddankana waa taqaana qaabkay u shaqeeyaan. Haddii fursad loo siiyey in ay ololo sameeyaan, ay kusoo qabanayaan dadka sharci darrada ah, meesha ugu horeyso ay u malaynayaan inay aadaan ama wax ka heli karaan musuq maasuqnimo ay tahay dhanka Soomaalida oo u jilicsan in ay jeebka gacanta geliyaan, una fudud inay xornimadooda aan laga qaadin, hataa hadduu sharci haystay uusan haysanba, ogoleenba in saldhig la geeyo, ay noqon karto meesha ugu horeysa ee ololaha ka bilaabaan inay noqoto xaafadda Islii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin sheekada saas ma ahan.
Aad iyo
Wasiirka wuxuu sheegay inay ku nool yihiin hoteelo, xaafadaha kale sida Donholm iyo Komoroki iyo Hurlingham iyo maqaayadaha hoteeladaas ay degan yihiin, dadkan ay yihiin dadka ganacsada daroogada, lacagahaas feega ah oo la dhaqo sida dollarka midkan UN-ka iyo waxaas la mid ah iyo makiinadahaas qamaarka ah.
Maqaayadahana isku qorayaan. Aad iyo aad.
Hataa waxaa soo galaya daroogada markii la shiishada iyo wax la mid ah oo dhan, dadka ganacsada inay yihiin waxa ay dowladda mamnuucday oo dhan, dadka ganacsado oo dad shisheeye ah kalifana in heerna waxay gaareen in gabdhihii muwaadiniinta waddanka u dhashay ah sife ay sharcigu ugu fududaado, maadaama sharciga dhanka kale ee ganacsiga la adkeeyey, ay isku dayaan inay guursadaan sifo ugu fududaado inay u helaan sharci waddanka ay ku joogaan deganaansho ah, ganacsigooda xaaraantana ay wataan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ololaha uu wasiirka ku dhawaaqay in ololahaas booliska ee laamaha amniga ay u howlgalaan, ay waddanka ka sifeeyaan, Nairobi keliya maahan, waa waddanka oo dhan, waddanka ay ka sifeeyaan.
Aad iyo aad.
Ma ahan kii hore sidii raafkii Islii intii baabuur la keeno guryaha la galayo, dadka sharci la weydiinayo, la qabanayo, ma ahan. Waa olole ka duwan, ka farsameysan oo sirdoonkana uu la shaqaynayo, booliska meesha ay ku socdaanna ay og yihiin, qofka ay raadinayana ay og yihiin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Ilaa iyo hadda lama soo hadal qaadin dad qaxooti ah in askartu ay beegsanayso, hadalkii wasiirkana kuma jirin. Laakiin dadka ugu badan ee hadda walwalka dareemaya waa bulshada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya colaadaha uga soo tegay, dhibaatooyin kale Kenya ku nool, islamarkaana haysta sharciyada arrimaha qaxootiga la xiriira. Dadkaasi hadda walwal fara badan bay dareemayeen maalmihii ugu dambeysay, walow la sheegayaba in xitaa waalidiin ay u baqayeen in caruur halkan wax uga barato ay isweydiin kareen sida caruurteeda waxbarasho usii wadan karaan. Bal dadkaasi maxaad u sheegi lahayd ood la wadaagi lahayd aragtidaada?
Waxaan ka oran lahaa bulshada Soomaaliyeed waa bulsho la yaqaan, daroogo iyo wax la mid ahan intooda kama shaqaystaan, in ay cabsida iyo wararka suuqa ku jiro aysan cabsi gelin, ganacsigoodana ay wataan.
Aad iyo aad.
Waa dad ay dowladda og tahay inay qaxooti yihiin, waddanka joogaan, loona ogol yahay inay shaqaystaan, ardayda caruurtoodana inay iskoolada geystaan sida muwaadiniinta waddanka ku nool oo kale.
Aad iyo aad.
Cabsidaas ay iska dhaafaan. Warka badan Soomaalida xaafadda ku dhaqan haddaanu nahay waa war badan nahay, wararka aan saxda ahayn suuqa wareegayna aan iska dhaafno, aan ku mashquulno sidii aan waddankana wax ugu dhisi lahayn, ganacsigeenna iyo nolosheenana aan u horumarin lahayn.
Aad iyo aad.
Haddii lacalla ay ku timaado in guryo lasoo galana,
Aad iyo aad.
xaafad walba Soomaalida ay ku nooshahay saldhig booliis ayay leedahay. Waxaan ka codsanayaa in siba kuwa Islii ku nool ay raadiyaan ama telefonka OCS ka xaafadda. Shalay waxaan yeelanay haddaanu nahay arrintaas darteed laamaha qaabilsan xagga amniga iyo mas-uuliyiinta xaafadda shir aan qaadanay ku saabsan arrintaas.
Aad iyo aad.
OCS ka xaafadda laftiisa wuxuu yidhi telefono badan ayaa igu soo dhacay oo leeyahay guryaha la galay iyo saas. Waxaan asaga laftiisa wuxuu leeyahay waxaan ku wareeray inay askarti booliska ay tahay operation sameynayaan iyo dowladda hoose oo maalmahan ololo nadaafadda iyo
Aad iyo aad.
Waxyaabo la xiriira.
Waxyaalo la xiriiro iyo guryahaas la duminayo wax. Marka annagu lafteenu na weydiinaya, telefono badan ayaa igu soo dhacayo, xaafadda laiga soo wacayo, guryaha la galay iyo waxaas. Marka asaga laftiisa wuxuu xaqiijinaya, wuxuu yidhi telefonkayga hala qaato, haddii wax noocaas ay yimaadaan, ay booliska xaafadda ay yihiin ama xaafad ka yimid, uusan jirin wax ololo guryo lagu galaye, halaysoo waco si loo xaqiijiyo.
Aad iyo aad.
Marka meel kasta aad joogtaan waa inaad saldhigga idiin dhow ninka mas'uulka ka ah telefonkiisa qaadataan sifaad u xaqiijisaan haddii lacalaba ay dhacdo in guri la soo galo.
Wa tahay bulshada qaxootiga ee wadankan ku nool shilin sidaan la socono Soomaaliya oo keliya maaha, bulshooyin kala duwan baa jooga oo wadamada kale oo deriska ka yimi oo koonfurta Suudaan iyo Uganda iyo wadamo kale kasoo yimid. Sidaan la soconnaba inta badan walwal ma qabaan, laakiin bulshada Soomaalida markii ay maqlaan dowladda howlgal samaynaysa ama waxaa lala dagaalamaya waxyaabo sharci darro ah, walwal badan baa lasoo dirsa. Maalmihii ugu dambeysay xitaa intaan wasiirka hadlin waxaa jiray dad fara badan oo mararka qaar xitaa warbaahinta Soomaalida weydiinayay maalmaha soo socda raaf baa bilaabanaya, maxaad kala socotaan iyo maxaad warar nuga soo kordhin kartaan oo kale. Wararka noocaani oo kalea Soomaalida yaa usoo daweeya aad isleedahay oo bulshada kacdoonka noocaasi ah keliya?
Taariikh ahaan Soomaalida waxaad la socotaa in ciidamada wadankan, ha noqoto Soomaalida Soomaaliya ka timid oo qaxootiga ah ama wadanka u dhalatay waqooyi bari, tacadiyo badan iyo howlgallo badan lagu soo sameeyey maskaxdoodii. Tii ayaa weli maskaxdooda ka guuxaysa. Markay maqlaan dowladda isbedel ayaa jiro ama amniga ayaa howlgal iyo wax la sameyn rabaa, waxaa kusoo dhacaysa qolada ugu horeysa loo socda inay ayaga yihiin.
Aad iyo aad.
Marka annagana haddaan Soomaali nahayna waxaanu nahay dadka fadhi ku dirirada fariisto, sheekaysto, wararka falanqeeyo, sii bunbuuniyo.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaa waxay keentay in wararkaas ay sii faahaan, sii aada suuqa u galaan, xaafaddana ay noqoto hadalhaynta ugu badan in bilihii lasoo dhaafo o dhan ay dadka cabsi ka qabeen in dowladda ay soo wado in raaf howlgal culus oo xaafadda lagu sifeynayo.
Aad iyo aad. Howlgal noocaasi ah.
Aniga marka waxaan oran lahaa bulshada xaafadda ku dhaqan warar noocaas inaysan jirin.
Aad iyo aad.
Dowladdana hadday rabto in ay ololo samaysana, aysan marka horeba idaacadaha haddii qaxooti ama Islii ay kusoo socoto aysan sheeginba meeshay ku socoto iyo waxay raadinayso.
Aad iyo aad.
Wasiirka wuxuu sheegana waxay tahay waa wax dhibaato maanta wadanka ka jirta ah xagga muqaadaraadka in lala dagaalamo mudan, sida hadda dowladda ay ula dagaalamayso musuq maasuqa ka jira laamaha dowladda.
Oo mudan in lala dagaalamo. Dadka Soomaaliyeed ee sharciyada qaxootiga haysta in badan oo kamid a waxay isku arkaan dad aan iyaga xuquuq lahayn, u nugul wax kasta oo dhaca, isla markaana sharciyadooda ay yihiin kuwa xaq u siinaya in waddankan ay kusii noolaadaan. Inkastoo ogyihiin inuu sharci yahay, haddana waxay isweydiinayaan xuquuqda ay yeelan karaan iyo sida waddankan ay uga sii noolaan karaan, iyo weliba mararka qaar in laamihii ammaankaba ay u tegi karaan. Sharciga dadkaasi ay haystaan markaan u imaano iyo weliba xuquuqda ay ku leeyihiin Kenya inay ku noolaadaan, maxaan kala wadaagi karnaa oon u sheegi karnaa bal si dadka walwalka qaba arrimaha qaxootiga sharciyadana ka haysta ay u ogaadaan?
Saa la socota, dowladda Kenya waa dowlad dastuur leh. Dastuurka Kenyana waxaa ka mid ah qodob xuquuqda qaxootiga ilaaliyo, sida wadamada Yurubka iyo Maraykan iyo kulli Qaramada Midoobana ka ansixiyeen ayna ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaxootiga ee sharciga haysta, ee sharciga qaxootiga haysto, waa dad wadanka dastuurka ka jira uu og yahay, ogolna u ogol yahayna inay wadanka ku noolaadaan, ka ganacsadaan, waxna ka bartaan, sida muwaadiniinta kale ee wadanka u dhalatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ayagana laga doonayo in shuruucda wadanka ay u hogaansamaan, amniga ay ka shaqeeyaan, horumarkana ay ka shaqeeyaan, waxa lidka ku ahna ay nabad aysan ku faragashan.
Nabadgelyada.
Laakiin qofka qaxootiga hadduu qalad galo, waxa lagu helo wuxuu noqonayaa dambiile, qaxooti ma noqonayo.
Aad iyo aad.
Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u badan xaafadda Islii oo qaxootiga intooda badan ah, ninkii sharci leh oo isdiiwaan geliyey ha ogaada in dowladdan ay og tahay, dastuurkana uu xaquuqka wadankan uu ku leeyahay, dowladdan ay og tahay oo aan xadgudub lagu samayn karin.
Aad iyo aad.
Kii aan haysanin waxaan kula talinayaa in xaafadda waxay leedahay meel la iska diiwaangeliyo, ay iska diiwaangeliyaan. Aysan waxa qaar waxaa ku qafulan in dhalinyarada hadda timid u badan inaysan sharciga qaxootiga qaadan, ay rabaan inay muwaadinnimo Kenyaan sharciyo qaataan, isku diiwaangeliyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladda Kenya tallaabooyin badan ayay samaysay, systemka dhan waa la bedelay. Waraaqaha iskoolada iyo dhalashada iyo baasiboorada kulli waxaa laga dhigay hal system oo shuruuc ah oo hoos yimaada, sifa loola dagaalamo dadka qaxootiga ah wadamada dariska ka yimaadaya oo muwaadinimada sharciga Kenya qaata si musuq maasuq ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa in haddayba joogaan ay sugayaan inay sharci Kenya qaataan, ay taas iska iloobaan, ay iska diiwaangeliyaan meelaha qaxootiga laga diiwaangeliyo, maadaama dowladda ay u ogashahay in la diiwaangeliyo, uuna la mid noqonayo, waxbarashadiisna wadan karo, hadduu ganacsi sameynayna ganacsi samayn karo, noloshiisana uu wadan karo.
Aad iyo aad. Noloshiisana ay caadi noqonayso.
Waa tahay, dad fara badan oo ina daawanaya kolley waxaan u malaynayaa arrin fara badan oo maalmihii ugu dambeeyay hadal hayeen inay meesha ka baxayaan. Si guud waxaad usoo hadal qaaday waxyaabaha lala dagaalamayo musuq maasuqa ka mid ah in ay ka mid tahay shiishada oo bulshada Soomaaliyeed aanay u arkin inay tahay dembi ballaaran. Wasaaraddii caafimaadkana kol hore ay ku dhawaaqday in wadankan laga joojiyey shiishadu ay ka tahay xaaraan, hadda kadib cidda lagu arkana ay suuragal tahay inay dembiyo lagu soo ogo. Uma arkaan bulshada Soomaaliyeed shiishada muqaadaraadka lala dagaalamaya inay tahay. Dhalinyaro fara badan waxaa la leeyahay oo Soomaaliya waa isticmaalaan. Bal aragtidaada haddii aad la wadaagto dhalintaas iyo fariintaada ku aadan isticmaalka shiishada iyo ka ganacsiga intaba.
Haddaan dhalinyarada xaafadda si aan la wadaago aragtideyda, shiishadu sideedaba waa xaaraan.
Aad iyo aad.
Waa tubaako iyo xashiish iyo bakti wax isku jiro oo lasoo carfiyey oo macarfiso lagu daray.
Aad iyo aad.
Waa sigaarkoo kale, wayna ka daran tahay sigaarka. Dowladda Kenyana iyo dhaqaatiirtaba intay baareen ayay mamnuuceen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka ka ganacsada inay ganacsi kaloo ka wanaagsan ay raadsadaan, ka dhaafaan bulshada arrimahaas isticmaalkeeda. Haddaan ku labada maalmood oo lasoo dhaafayna xaafadda Islii waxaa laga qabtay dhowr meelood ay booliska galeen, ay kasoo qabteen arrimahaas, wax ku saabsan shiishadaas iyo waxyaalaha loo isticmaalo qalabka oo dhan.
Aad iyo aad.
Waxa uu noo sheegay booliska shalay noo sheegay waxaa ka mid ah in qolol la ijaarto, fadhi carbeed badan la dhigto, shiishada nin walba gees uu ka dhuuqayo, guryo loogu tagay, dhalinyaro iyo dumar iska dhuuqayo baasha qaaca xaafadda meesha dhan ka jiro. Marka waxaan odhan lahaa wixii la mamnuucay oo xaaraana adigana caafimaadkaada wax u dhimayo inaad ka waantoobaan haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Siiba shiishadana dagaalkeeda hadda aada loo sii ballaarin doonana ay iska ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Qofkii lagu arko ganaax 50,000 ah ama 6 bilood oo xarag ah wey.
Aad iyo
Marka waa in inta aan lagu imaan wax kale aad ku bedeshid ganacsigaas ninka ka ganacsanayo. Kuwa isticmaalana waxaan kula talin lahaa in caafimaad ahaan aysan u wanaagsaneyn ay iska dhaafaan.
Iyagana ay dembiyo ku mudan karaan haddii lagu qabto. Oo tahay Shiine, aad baad u mahadsan tahay oonu kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Wataa khiyaartiina daawanaysaa, kaasi waxa uu ahaa Shiina oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana inala wadaagayay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed walwal ay qabaan oo ku aadan hadalkii dhowaan uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i. Barnaamijka Howraarsan ayaad weli daawanaysaa.